Ninkii dil badan ama ninkii cay badan waqti yaraa lagu soo ogaan karaa. Haddii oo dadka dariskiisa iyo saxbiis loo tago, waa lasoo sheegaya ninkaan suu ahaa. Annaga marka qaarkood waxaan fiirinaa dhinaca oo waxaan fiirinaa oo lacagta, dhinaca waxaan fiirinaa qabiilka. Taas laakiin waxaa ka daran markaa guriga gashid, haddaa bahal u gashid, wuu ku cunaa bahalkaas. Inaad isku tashato, qofkana iska baarto waa guurka, intaasaa muhiim u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadaysa tihiin, ma ii fiican tihiin? Waxaan idinka rabaa inaa idin weydiisto oo markastana iiga daalaynin, si walaashiin ama habarartiina hore ugu sii kaxaysaan, subscribe-ka inaa isaartaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Qisada maanta aa idin raba inaan idinkaga sheekeeyo Kazakhstan ka dhacday. 69% muslimiin waay, inta kalena wax isku darsan waay, gaale iyo dad kale isku darsan waay. Marka qisadan waxaa waaye, ninaa maalin uu soo baxay, wuxuu fiiriyey online oo wuxuu ka fiirsaday dad u akhriyaan faal u akhriyaan. Wuxuu arkay gabar, qofka gabar usoo baxday dadka faalka akhrinaya, gabar aad iyo aad u qurux badan oo ay cajiib uu arkay oo dhalinyaraha meesha ugu soo baxday. Wuu wacay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaa ii akhriso waxaan." Waxay tiri, "Aniga ragga uma akhriyo, dumarku un baan akhriyaa." Jafoo dhahay, wuu baxay, qof ay yaqaanaan oo dumaroo soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, "Naagtaas u baahanahay inaan la hadlo, ii soo qabo." Naagtii naagaa loo diraa maqli jiree, naagtiyaa loo soo diray, waa loo yimid. Saaxib, waxay tiri, "Ani meeshaan waxaa u imid ninka saas ah baa wuxuu rabaa inuu kula hadlo." Ninkaanaytadne backgroundkiisa kaaga sheekeeyo. Ninkan wuxuu ahaa nin dad taajiriin dhaleen, nin maxaa la dhahaa, wax soo bartay oo waxbarashadiisa heerka gaaray, oo dowladdana oo meeshaas waddankaasna dowladdaasitadne oo jago badan kasoo qabtay. Jagada u dambeysa oo qabtayna waxay ahayd dhaqaalaha, wasiirka dhaqaaluhu noqday. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay lacag oo rashwada ah, sharci dare ah inuu kula dhaqmay. Wasiirnimada waa laga qaatay, wuxuu noqday ex wasiiruu noqday ninkii. Jagada u dambeysay meesoo qabtay ahayd. Marka saas faalfaali waxaa soo fiirinaya gabadhaan markuu arkay, waaba ka hadlay. Gabadhii markay u dooneysay ninka u sheegaysay, waxay tiri, ninka waa la yaqaana ay familkiisa, hebel hebel, ninka saas ah oo wasiirka ah. Ayadan waxay ka dhalatay dad oo iga naftigooda oo maxaa la dhahaa position fiican ka haystaan waddankaasi ka dhalatay oo dad iskale dal deeqaan ah. Marka ninkii marka loo sheegay wixiisii, waxay tiri, "Waa fiirin karaa, waa iska fiirinaa." Ballanaa loo dhigay, waa is fiiriyeen, way wada sheekeysteen, waqti isla qaateen. Waqti kadib guurkii waa loo ogolaaday, reerkii way isguursadeen, gabadhii wiilkii. Asna wuxuu yiri, gabar khataraa heshay, iyadana waxay tiri, nin khataraa heshay. Laakiinse maxaa ka dambeeyey waay? Ninkii gabadhii wuxuu ku bilaabay maseer iyo garaacid. Marka waxaa dhacay, markuu ninka gabadhii kaga maseeray, rag hore ee ula socon jirtay iyo waxaas inuu maqlay, uu maseeray. Wuxuu ku bilaabay gabadhii inuu garaaco. Waxay u sheegtay hooyadeed iyo walaalaheed, waxba lagama qabanin. Shaqada wuu ka joojiyey qaban jirtay onlineka, waxay ka qaban jirtay wuu ka joojiyey. Way ka ogolaatay, way soo xarootay. Habeen fiiday soo baxeen, waxay soo aadeen inay maxaa la dhahaa waqti isla qaataan ee maqaayad wiilka leh, wiilka familkiis leeyihiin, inay ku casheeyaan. Markay meesha imaadeen ee habeenkii wixii dalbadeen, buuqiyaa ku bilowday, meel luuqoo la galay, dhagahoo kasoo tumay. Way soo noqdeen, way iswaawaashay. Haddana waxay ku markay iswaash kadib waxay ku carartay qol yaroo maqaasiin meeshaas ah. Dadki meesha dhan waa firaaqi ahayd. Wuu diray wixii kale oo joogeen shaqaale, albaabadu xirtay, tintu inuu kasoo jiidiyo, dhulka kusoo jiidiyo sidii xoolo camal oo la qalay, oo timaa inuu qabto dhulka kusoo jiidiyo. Adiga gabadhii 8 saacadooduu garaacayay. Wuxuuna suubi intuu garaacayay, wuxuu sameeyey kaamirada horta kuwa ka xiray oo meesha ku taalay oo CCTV geed wuu xiray, laakiin mobilkiisa oo 12 jeer oo clips oo ka duubay soo garaacayo oo lafaheeda jibinayo ku duubay. 8 saacadood markuu garaacaya, qolkii uu ka baxay. Waxaa la gaaray waa berigiyaa la gaaray. Dadki waxay bilaabeen inay meesha kusoo noqdaan. Gabadha imaatay, waxaa la arkay kadib kaamirada laga fiiriyay kadib, waxaa la arkay asagoo gabar la sheekeysanayo oo meesha gabar kale ku shukaansanayo oo raashin ay ku cunayaan meesha. Adiga saacado kadib gabadhii waa la doonay, meeshaa la fiiriyey. Gabadhii masoo si kas diliyal ma soo kacuyso, dhulkii taalla ah, way jajaban tahay. Ambulansaa lagu qaaday, waa la wacay, waa la qaaday, cisbitaalkiyaa la gaayay. Nafba isbitaalku mayna gaarin, naagti way dhimatay gabadhii. Asaga waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey stationkaa la geeyey, waa la xiray. Kadib waxaa la saaray maxkamad. Maxkamaddii go'aan waxay kusoo gaartay 24 sano inuu xirnaado, laakiinse dadkiisii baa u dacwoodeen, meelana wax ka dhidhiibeen. Sidii yaa ninka maxaa la dhahaa 20 sano laga gooyay, 4 sano keliya loo soo reebay. Adduunka hadda waxaa waaye waxaa qabsatay dadka lacagta hoosta la iska siinaayo oo dadka oo maxaa la dhahaa waxaan EDM waxaan cafil dhahaya iska badatay. Marka ninkii saasaa lagu cafiyey, maadaama wasiir ahaa hore oo maxaa la dhahaa oo dad haysto oo dad dhan ku xiran yahay, wuxuu iska dhiibi lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa oo sameeyey. Sharciga soo dega markaas waxay ahayd naag dambe, haweeney dambe inaanan la garaacin oo ninkeeda u garaaci karin. Hooyada caloosheeda kaligaa ka soo baxday, markaa dhimanaysan kaligaa lagu duugayaa. Inta u dhexaysane Ilaahay cabsidiis inaan ku noolaano, aan nolosheena aan ku raaxaysano, nafteennane number one inaan ka dhigno, inaan ku dadaalna way taas, anigoon qof dhibaata gaarsiinaynin. Marka saaxiibayaal, saasaan iskasii tegayaa. Kheyraan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.